Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhowaada wararka ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Halyeyga England Tony Adams ayaa aaminsan in Harry Kane laga xayuubiyo kabtanimada kadib markii uu xulka Ingiriiska ay ka hareen koobka adduunka, iyadoo bedelkiisa uu durbaba ka tirsan yahay xulka saddexda libaax. Harry Kane ayaa cunay banaltigii labaad oo ahayd midii ay ku bareejeen lahaayeen xulka qaranka Faransiiska, inkastoo uu dhaliyey midii ka horeysay. Xulka Gareth Southgate ayaa guuldaro 2-1 kala kulmay Faransiiska kulankii wareega sideed dhammaadka. Harry Kane ayaa gool rigooro ahaa ku barbareeyay Faransa hogaanka ku qabteen, laakiin Olivier Giroud ayaa goolka guusha dhaliyey xilli Harry Kane uu khasaariyey rigooro labaad oo England loo dhigay, taasoo xaqiijisay haritaanka England. Tony Adams ayaa aaminsan in guuldarada kale ee England soo gaartay ay la micno tahay in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo xulka. Wuxuu u sheegay wargeyska The Sun in Southgate uu u baahan yahay inuu shaqaalihiisa kusoo darsado tababare khibrad ah, halka uu sidoo kale ku baaqay in kabtanimada laga xayuubiyo Kane. Waxay u baahan yihiin khibrad iyo nin guulaysta ah. Gareth kuma yara dhiirnaanta, laakiin waa guuldarayste fiican. Waxay adag tahay in la sheego balse run ah, ayuu yiri kabtankii hore ee Arsenal. Waxay u baahan yihiin cod kale, shakhsi khibrad leh oo kooxaha waaweyn guulo la soo gaaray, kaasoo u sheegi kara waxay u baahan yihiin inay sameeyaan si ay uga gudbaan caqabada haysata. Wuxuu Tony Adams ku baaqay in kabtanka xulka England laga dhigo Declan Rice, kaasoo sidoo kale kabtan u ah kooxdiisa West Ham United. Rice ayaa kabtanimada West Ham kala wareegay Mark Noble xagaagii, waana xidig boos ka helaya England 10-ka sannadood ee soo socda. Adams ayaa hadalkiisa raaciyay: waxaan haysanaa ciyaartoy fiican, laakiin waxaan ku adkeysanayaa in kabtanka laga bedelo Harry Kane. Waa lambar 9, waa inaan haatan ka fikirno wixii aan ka sameyn lahayn kabtanimada. Waxaa aaminsanahay in Declan Rice laga dhigo kabtanka xulka England. Dhinaca kale, difaaca Argentina oo sheegay in ay jirto hal arrin oo ay caawa guushu ku raaci karto, in uu Lionel Messi ka mid yahay kooxda ayaa Argentina u ah faa'iido qaas ah oo ay dheer tahay xulka Croatia marka ay caawa isku arkaan ciyaarta semifinaalka ee koobka adduunka, sida uu sheegay daafaca Argentina ee lagu magacaabo Nicolas. Guusha ay Argentina talaadadii ugu soo gudubtay nus dhammaadka tartanka kubadda cagta ee ugu weyn caalamka ayaa ku timid dhiirigelin uu wato Messi, maadaama uu weeraryahankan ilaa hadda dhaliyay 4 gool oo ka mid ah 9-ka gool ee ay dhaliyeen guud ahaan. Laba jeer oo kale ayuu Messi caawin u sameeyey goolal. Mar walba sidaan ayuu ahaa, ayuu yiri daafaca garabka bidix ee kooxda PSG. Annaga waxa uu noo yahay kabtan iyo hogaamiyaheena, waa qofka nagu riixa horumarka naguna dhiirigeliya ciyaarta, ayuu sii raaciyey.